Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal, markastood iga daawanaysaan, soo dhawaada. Ciwaanka saad arkaysaanba, maanta waxaan rabnaa jadwal raac. Dadka jadwal raaca ah, maadaama sanad cusub u bilowday, sidee baad jadwalkaada ku sixi kartaa, waqtigaada quruxda badanna aada uga faa'iideysan kartaa, ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa clipkan ama videogan maanta. Soo dhawaada, sanad wanaagsan, happy new year. Inaad dhammaantiin fiicantiin ayaan rajeynayaa. Sanadkii tegay ee 2023 khayrkiisa Ilaahay hana siiyo, shartiisana Ilaahay hanaga qabto. Sanadka cusub ee noo bilowday ee maanta 1da bisha ay tahay ee 2024 Ilaahay inooga dhigay mid kheyr qabo, shartiisa Ilaahay hanaga qabto, khayrkiisana Ilaahay subxaana watacaala hayna siiyo. Aad baan uga faraxsanahay inaan mar kale sanad kale cusub aan hawada ku kulano. Dhammaan inta igu xiran ee idaawato, haddii ay noqon lahayd asxaabta iiga xiran dhinaca Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo sidoo kale podcast intaba, inaad aada u wanaagsantahin ayaan idin rajeynayaa. Waa idin hambalyeynayaa dadaalkii aad samayseen, horumarkii aad samayseen, isbedelkii sanadkan aad samayseen. Ilaahay ha idin sii siyaadiyo. Runtiina waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, sida quruxda badan leh aad ii dhiirigelisaan, tamarta iyo agoodda aan u helo. Mar kasta oo aad ii dhiirigelisaan, daawadayaal, waa mar kasta oo aan helo inaan sii laba jibaaro howlaha muhiimka ah ee aan bulshadeena u hayo, ee aan ka faa'iidaysana aniga, adiga iyo inagoo dhanba. Aadaad ugu mahadsan tahay mar kastoo aad ii dhiirigelisa. Waxaad ogaataa qeyb ayaad ka qaadanaysaa adigana howlaha samafalka ah ee aan wadno. Soo dhawaada, insha Allah si share garee. Maanta waxaan rabaa qodobo muhiim inaan ka hadlo oo ah sideeba qofka ku sameyn karaa ama ku samaysan karaa jadwalka sanadka, maadaama sanad cusub uu bilaabo, sida uga faa'iidaysan kartaa 360 maalmood ee sanadka aad haysatid, adigoo markaa waqtigaada si qurux badan uga faa'iidaysanayo. Maxaad sameyn kartaa? Waxaa jira cashir aan shalay soo geliyey ardaydeyda Axadda cashirka qaataan, cashirka Axadda ah aan siiyey shalay, oo ahaa siyaabaha ugu fiican ee ugu sahlan ee qofka uu ku samaysan karaa qorshe, si markaa qorshihiisa sanadku u gaaro, kaasoo aan u kala qaaday maalintii maxaad sameyn kartaa subaxii waaga markuu baryo ilaa habeenkii aad kasoo xarooto, ee loo yaqaano qeybta kalluunka ama malayga, oo ahaa qeybta madaxa subaxii in morning, qeybta dhexda caloosha kalluunka oo ahaay the midday, iyo qeybta ugu dambeysay ee dabada kalluunka oo ahayd the evening. Sidee baad waqtiga uga faa'iideysan kartaa? Cashirkaasi haddii aad soo daawanin, fadlan soo daawada. Ardaydeyda cashirka Axadda qaadata ayaan siiyey shalay, oo ahaa maadaama sanadka soo xiray. Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo kheyr iyo baraaro iyo barwaaqo. Ilaahay ha idin siiyo. Qof walbo meesha uu ka tabanayo Ilaahay subxaana watacaala ha ka caawiyo. Qofkii xanuun u ahaa Ilaahay ha caawiyo casa wajalla. Qofka dhibaato ee haysata Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada iyo qalqalka iyo welwelka. Qofka waxbarashada ay ku adag tahay Ilaahay ha u fududeeyo waxbarashada. Qofka nolosha ay ku adag tahay sida nolosha u wajihi lahaana Ilaahay ha u saqiro dariiqa ugu fiican ee noloshiisa adduun iyo aakhiraba uu ku maareen karo. Anagoo dhanna Ilaahay inoo naxariisto subxaana watacaala, aakhiri adduunka naxariisto waan u baahannahay. Waalidiinteena Ilaahay u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii noolna Ilahay caafimaad iyo farxadaa siiyo. Aad waad mahadsantihiin. Saddex baa dadka loo kala qaadaa. Waxaa la dhahdaa jadwal raac, qof jadwal leh ee waqtigiisa qiimo iyo karaamo iyo wax wanaagsan uu yahay, ee jadwal leh, subaxi markuu soo toosay ilaa habeenka aad kasoo xaroortid, shaqooyinkaada aad kasoo afmeertid, waqtigaada wuxuu kaaga baxa yaqaano. Dadka noocaasi waxaa la dhahdaa jadwal raac. Waxaa jiro qeyb labaad ee la yiraahdo dhaanraac. Dhaanraac waxaa la yidhaahdaa dad aan jadwal lahayn laakiin jecel inay jadwal samaystaan. Wax isku dayo, bilaabo, haddana sii daayo, wax kale bilaabo, haddana sii daayo, wax kale bilaabo, haddana sii daayo. Dadkaasi laga yaabo marka adiga jadwal soo dhigto amaad wax ka hadashid, markiiba inay hamikac iyo jeceel waxa ay sameeyaan ay u qabaan, laakiin waxaa ku adag inay hargeliyaan oo u dhaqan galo. Cashirka shala aan duuba haddaa aragtaan, saddex qeyb aynoo kala qaaday. Qofka inuu leeyahay goal oo ugu ah qofka hadafyadiisa cadcad ee nolosha inuu leeyahay, qofka inuu leeyahay plan oo ah goalkii iyo hadafyadii inuu qorshe u sameeyo, iyo qodobka ugu dambeeyay oo ahaa plankii aad samaysay inaad action u bedeshid ee aad dhaqaajisid. Markaan usoo laabtay markaa saddexda qeybood, dadka inta badan Goal way samaystaan dadka la yidhaahdo dhanraaca, laakiin ma samaystaan inay actionkii iyo sidoo kale ay sameeyaan plankii ay qorsheeyaan, ma sameeyaan. Waxaa jira qayb saddexaad ee la yidhaahdo hawaraac. Qaybtaasi ma laha cid ay ku daysadaan, cid ma raacaan, jadwal ma laha, laakiin waa hawada ayay raacaan. Iyagana waa hawaraac, taasoo ah Xaliimaa tiray, waxaasaa la yiri, waan raacaya. Caashaa halkaa aada, waan raacaya. Cabdiraxmaana waxaan qabtay, waa qabanaya. Cabdirasaaqa halkaas aada, waan aadaya. Hawada ayay la socdaan. Waqtigoodana wuxuu ku dhammaanayaa markaa maalinba meel inay istaagaan, maalinba meel inay isku dayaan, maalinba wax cusub inay bilaabaan, inay halkii ku joojiyaan, maalin kale wax cusub bilaabaan, deen halkii kaga tagaan. So mar walba hawada iyo hamakaca ayay la jaan qaadaan, waxna ma qabsadaan. Saddexdaasi marka dadka ay u kala baxaan, please, maanta haddaad kala ogaatid midkaa tahay, waad bedeli kartaa. Habdhaqankaada waad bedeli kartaa. Caadooyinka kaa dhigay dhaanraac ama caadooyinka kaa dhigay hawaraac waad bedeli kartaa. Obviously, maanta laga bilaabo haddii aad go-aan qaadatid, waad bedeli kartaa, laakiin marka hore midka aad tahay inaad ogaatid ayaa kugu adkaan doonto. Waxaa laga yaabaa inaad ogeen ma dhaan raac baa tahay, ma jadwal raac baa tahay, mise hawa raac baa tahay. Waan isweydiisaa. Bugi qalin qaado. Siyaabaha lagu ogaan karo waxa weeyaan, wax kasta ee aad doonaysid inaad samaysid ama adiga aad tahay, qofka aad tahay, waxaa lagu helaa horto inaad saaxiib ka dhigatid labadaasi, buugga iyo qalinka. Mar kastoo aad waxa qortid ee journaling aad samayso, waa mar kasta oo riyooyinkaada iyo meelahaad u socotid iyo noloshaada iyo hamiga aad leedahay aad heshid albaabkii aad ka geli lahayd. Mar walba ee aad cid kale wax ka sugtid, aadan waxba qorin, aad daawatid oo aad ka tagtid, aad dhegaysatid oo aad ka tagtid, aad maqashid oo aad ka tagtid, aad akhrisid oo aad ka tagtid, waa mar walba ee aadan ogaanaynin waxa adiga aad doonayso, qofka adiga aad tahay, waxa adiga aad u baahan tahay, waxa kuu wanaagsan, waxa kuu xun ma kala garanaysid ilaama aad qortid ee aad samaysid waxa la yidhaahdo research, baaritaan aad samaysid. Qofka, the only way qofka uu ku ogaan karo qofka uu yahay, waxa uu doonay, wax uu rabo, waxay tahay qofka inuu qoraal sameeyo, su-aalo isweydiiyo. Haddii aad jadwal raac tahay, waxaa kuu cadaanaysa markaad qoraal samaysid inaad tahay qof saacadihiisa iyo waqtigiisa iyo qorshihiisa iyo wuxuu qortay ay isleeyihiin. Marka habeenkii aad soo xarootid ee aad samaynaysid accountability. Cashirka shalay fadlan hadaa soo daawana, soo daawada. Cashirka ugu dambeya shalay aan soo geliya wey. Haddii YouTube-ka ad igala socoto, Facebooka iyo podcast labadaba soo, saddexdaba soo geliy. Haddii marka aad is heshid qofka aad tahay, ama jadwal raac ama dhaan raac ama hawa raac, wixii intaa ka dambeeya dariiq ayaa kuu baxaya. Okay, haddii aad hawa raac tahay, dee maxaa la yiri waan raacaya, maxaa la yiri waan qabanaya, maxaa la yiri waan yeelaya aad tahay oo aad isfahantay, maanta laga bilaabo hawada ha raacin, jadwal samayso. Waxaad tiraahdaa, waxaan haystaa sanadka, haddii Ilaahay ii idmo, maanta 2024-ta bishii koowaad ee January 1-deeda waay, waa maalin Isniin ah. Waxaan rabaa sanadkaani, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan noqdo qof waqtigiisa uu u qiimaysan yahay ee jadwal leh ee ka faa'iidaysto 360-ka maalmood ee sanadka uu ka kooban yahay, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala nafta ii deysto. Mar walbo ee aada nooshahay ee Ilaahay waqti uu ku siiyey, waa inaad waqti ka faa'iidaysataa, waqtiga inaad ka faa'iidaysataa. Laakiin markuu waqtiga ku dhaafay, shalayto waxba kaa caawin mayso. Inaad shalayso oo tidhaahdo, "Oh my God, maxaa waxa u sameyn waay, maxaa waxa u sameyn waay," waxba kaama caawinayso. Laakiin waqtiga markuu kula joogo inaad ka faa'iidaysato ayaa ku caawinaysa. Haddii marka aad ogaatay inaad tahay jadwal raac, inaad noqoto aad doonaysid, whatever aad ahayd aad kasoo laabanaysid, number one waxaad ogaataa maalintaada sida aad uga faa'iidaysan lahayd, adiga oo ka ambaqaadayo yoolka ama goolasha sanadka aad samaysatay. Goolasha sanadka aad samaysatay maxay yihiin? Cashirka shalay aan soo dhigay si fiican u daawada, please, dadka raba inay qorsho samaystaan. Goolasha aad dhigato waa maxay? Ma waxaad doonaysaa inaad heer ka gaartid qeybta ah, maxay ahayd, health and fitness, oo ah caafimaadkaada iyo jirkaada iyo dhaqdhaqaaqa jirkaada iyo qofka aad tahay inaad noqotid qof caafimaad qaba horta, number one, because haddii adiga aad caafimaad qabin ee aad jiran tahay, Jirada Ilaah baa keena, xanuunka Ilaah baa keena, laakiin xanuunka adiga gacantaada ku kaysataa jiro oo adiga aad sabab u tahay. Waayo, qofka bini aadamka waxaa la yiri laba arrimood ayaa ugu muhiimsan noloshaada inta aad nooshahay, geerida intaysan kugu dhicin ka hor. Labada arrimood haddaa heshid, wax kale dhan waa qaban kartaa. Maxay yihiin labada arrimood ugu muhiimsan ama labada waxyaabood ee qof walba uu doonay? Number one waa caafimaadka, inaad caafimaad heshid, inaad caafimaad haysatid. Markaad caafimaadka haysatid ma dareemi kartid, laakiin markaad caafimaadka weysa ayaad dareemaysaa waxa dhibaatada ay leedahay caafimaad la-aan. So haddii aad caafimaad haysatid, waxaad haystaa labada ugu qiimaha badan intaad nooshahay mid ka mid ah. So haddii maanta aad caafimaad haysatid, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celi. Sidee baan uga faa'iideysan karaa caafimaadka aan haysta dheh. Qodobka labaad ee waxyaabaha ugu muhiimsan ama labada ugu muhiimsan ee qofkii bini aadamka hadduu miss gareeyo noloshiisa ay daciif noqonaysa, qodobka labaad waxaa la dhahdaa inaad caafimaad haysatid. Waa healthiness iyo happiness, farxad iyo caafimaad. Labadaa haddaad miss garayso, one of the iyaga kamid ama labadaa kamid aada weysid, ma dhamaystirnaanaysid. Qiimaha noloshana wax badan qiimo kuma yeelanaysa nolosha. Ka waran maanta adiga i daawanaya haddii aad haysatid caafimaad Ilahay uu ku siiy subxaana watacaala? Ka waran adiga i daawanaya maanta haddaad farxad iyo qurux iyo nolol fiican aad haysatid, laakiin aadan ku qanacsaneen, half uu yahay iimaankaada, waxba kuma taris. So marka number one, qofka waa inaad xoogga saari kartid: waxaan rabaa sanadka, haddii Ilaahay idmo, inaan wax badan ka bedelo caafimaadkayga, inaan wax badan ka bedelo farxad, inaan ku noolaado subax kasta markaan soo tooso, aan ku qanacsanaado nolosha aan haysto, aan ku faraxsanaado waxaan haysto, aan ku faraxsanaado waxa gacanteyda Ilaahay uu soo geliyay ee aan ahay sida aan ahay qof ahaan, sida aan u dhisanay Ilaahay ii sameeyey, quruxda Ilaahay i siiyey, caqliga Ilaahay i siiyey, xigmadda iyo wax soo saarka Ilaahay i siiyey, karaamada iyo kartida iyo qof ahaanta Ilaahay i siiyey, diinta iyo nimcada, raxmadda iyo naxariis ku dhahantu Ilaahay i siiyey. Waxyaalahaas dhan waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay, Ilahay aad uga mahad celisid. Si taasaad u heshid marka, maxaad u baahan tahay? Inaad ka shaqaysid caafimaadka. So cashirka shalay aan diyaariyey, number one wuxuu ahaa healthiness and fitness.